Maxamed Macalin Abshir wuxuu codsaday inuu diyaar u yahay munaadaro cilmiyaah, inuu diyaar u yahay.
Waxaan ku baaqahayaa oo culummadaas ugu baaqahayaa dood cilmiyeed oo munaadara ah, dadku ay dhegaysanayaan, mujtamacu ay ka soo qayb gelayaan. Walaalayaalow, aan isku qancin, aan ka qayb qaadanno, aan iskugu nimaadno.
Annaguna sidoo kale waxaan sheegaynaa diyaar inaanu nahay munaadaradaas.
Waqtiga soo sheega, ayuu yidhi.
Maalintaad noo qabatid baan diyaar u nahay. Ceelguulaan iskugu imaanaynaa.
Waxaan ka dhigaynaa 1da bisha Sako ee sanadka hijriga ah 1445. 1da bisha Sako inuu soo fadhiisto Ceelguula, dood u diyaar usoo diyaargaroobo ayaa laga rabaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliina sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan galabta waxaan iskugu nimid in aan uga hadalno arrin Maxamed Macalin Abshir uu uga hadlay fiidiyowga, arrintaasoo daba joogtay arrin maalintii maalin dhowada Jumcaah annagoo aan ka hadalnay. Arrimahaasoo dhan dhammaantoodna waxaa kiciyey wiil Maxamed Macalin Abshir uu yidhi Calguule ayuu wax ku bartay oo tartankii dowladda qur-aanka lagu tartama ka qayb galay. Wiilkaasoo in uu Calguulo wax ku bartay ay caddayle ay yihiin wiilkaas inuu Calguulo u dhashay. Kuwii asaga shaqaalihiisaana kabacdi wiilkii laftiisa ay soo bandhigeen, ayagoona ay cadday waayeen wiilkaas inuu Calguulo u dhashay. Wiilkaas ayaa arrimaha kiciyey. Maxamed Macalin Abshir warkiisa waxaan u kala qaadahayaa afar nuqdo. Nuqdada koowaad, wuxuu ka hadlay khilaafka Calguulaad asagoo inuusan u horrayn ee looga horreeyey, reer Calguulaadna isku khilaafsanaayeen qiblada. Waxaan leenahay qiblada khilaafkeedu wax dhiba ma keenin, fasaad ma keenin, qori ma keenin, ul ma keenin, dhagax ma keenin. Khilaaf wuxuu ahaa qof kastaa meesha u arkay qibladiisa inuu jirto uu tukanahayey ayuu ahaa. Labo, khilaafka ina Macalin Abshir wuxuu ahaa khilaaf caqiidaah oo kiciyey khilaaf oo qabaa'ishu ay iskhilaafaan oo kala tagaan. Wuxuu ahaa khilaaf keenay caqiidadii in laysku khilaafo. Wuxuu ahaa khilaaf keenay maamulkii inuu iskhilaafo. Wuxuu ahaa khilaaf waxbarashadii la isku khilaafay. Khilaaf wuxuu leeyihi Maxamed Macalin Abshir qabaa'ilkii kiciyey, caqiidadii kiciyey, maamulkii kiciyey, waxbarashadii kiciyey, wax u baaqiyeelan aan la arag oo xaaliqaha buu ahaa. Nuqdada saddexaad, Maxamed Macalin Abshir wuxuu inkiray takfiirkii oo u gaalaysiiyey dadkan waddankan dega Mudug.
Raggaa culummada waxay yidhaahdeen Maxamed Macalin Abshir dadkan wuxuu yidhi waa gaalo, waa mushrikiin. Qaar yidhi waxa weeyaan cod baan dhegaysanay, iyo qaar yidhi waa naloo sheegaba, la heli mahayo dadkaani waa gaalo iyo waa mushrikiin, midna la heli mahayo.
Baleedhegeysa asoo gaalaysiinaa warkiisii.
Weeyaan dhibka jira oo gobolkii ka jira iyo waxa ugu daran oo asalka u ahay waa dacwo la-aanta. Dacwatu shirki baa ka jirta ee dacwatu tawxiid wasunna gobolka way ka maqan tahay. Weliba magaalada Gaalkacyo dad badanoo waxaa jooga iska feecfeecan, laakiin tuulooyinka ayaa waxay noqdeen meel eber ah. Abaarihii waataan maray dhul badan, ilaa Hobyo aan tegay, ilaa Budbud aan tegay, Wisil aan tegay, Gawaan aan tegay, Ceel Dibir aan tegay, Xeer Dhagaxley aan tegay, mataqaanaa Babata aan tegay, ilaa badda xeebteeda meesha la yidhaha mataqaana Labad aan tegay. Dhulkaas oo dhan soo maray. Dhul aad iyo aad u ballaaran oo shirki iyo bidca iyo khuraafaad uu degay buu ahaa. Aad iyo aad runtii oga naxay markaan u tegay.
Tani haddayse gaalaysiin noqon, maxaa gaalaysiin ah? Nuqdada afaraad, Maxamed Macalin Abshir wuxuu codsaday inuu diyaar u yahay munaadaro cilmiyaah, inuu diyaar u yahay.
Waxaan ku baaqahayaa oo culummadaas ugu baaqahayaa dood cilmiyeed oo munaadara ah, dadku ay dhegaysanayaan, mujtamacu ay ka soo qayb gelayaan. Walaalayaalow, aan isku qancinno, aan ka qayb qaadanno, aan iskugu nimaadno.
Annaguna waxaan sidoo kale waxaan sheegaynaa diyaar inaanu nahay munaadaradaas, diyaar baan u nahay.
Wuxuu kaloo yidhi haddii munaadaradaas lagu heshii waayo waa habaaramaynaa buu yidhi.
Haddaan isqancin weyno oo aan si sharciga isku qancin weyno, habaarka aad noogu baaqday asagay noogu dhammaanaysaa.
Sidoo kale annaguna habaarkaas diyaar baan u nahay, waxaana u habaaramaynaa sida Qur-aanku u sheegay: nadcuu abnaa'anaa wa abnaa'akum wa nisaa'anaa wa nisaa'akum wa anfusanaa wa anfusakum uma nabtahil fa najcal lacnatallahi cala alkaadibiin. Tabtu Qur-aanku u sheegay ayaan u habaaramaynaa. Dhasheenna, haweenkeenna ayaan u yeeraynaa, bannaanka Calguulaad baan u baxaynaa, waan ishabaaraynaa. Qoladii xaqdarro wadda oo caqiida faasida wadda, Ilaahay inuusan sanadka sanadkiisa kala gaarsiin ayaan ku habaaramaynaa. Markaas aan habaaramaynana Maxamed Macallin Abshir uga kaaftoomi mayno wana maarmi mayno inuu rag naagahood iyo ilmahood uu ku habaaramo. Hadday arrintu habaar noqoto, waxaan rabnaa inuu keeno haweenkiisa, ilmihiisa, hadday xataa Xamar jiraan u diyaarada soo saaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Halkan waxaan uga hadlaynay arrintii uu naga dalbaday Maxamed Macalin Abshir. Waxyaalo badan oo uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa Calguule asagu inuusan khilaaf keenin ee khilaaf hore ka jiray. Shiikha ayaa si fiican uga hadlay oo faahfaahiyey. Khilaaf yar oo ku saabsan mas'alo yaroo farac ah ayuu ahaa khilaafkaasi. Khilaafka laakiin ninkani uu keenay ee qolyahan Wahaabiyadu ay keeneen, qabaa'ilkii walaalaha buu isku diray. Wuxuu isku diray maamulkii magaalada oo maantay meel loo raaca la la'yahay. Wuxuu farageliyey waxbarashadii deegaanka. Waa la ogsoon yahay Ceelguulo waxay ahayd meelaha gobolka Mudug ugu horumarsan waxbarashada, dhanka diinta iyo dhanka maadigaba. Maxaa yeelay waxay saldhig u ahaan jirtay Sheekh Cabdullaahi Cabdi, caalimkii weynaa ayaa diinta ka faafin jiray. Waxay saldhig u ahaan jirtay Sheekh Yuusuf Jimcaale. Waxay saldhig u ahaan jirtay Sheekh Axmed Barre. Waxay saldhig u ahaan jirtay Macalin Axmed Sheekh Yuusuf. Dadkaas caalimiinta ah oo dhan ayaa diinta ka faafin jiray. Dhanka waxbarashada maadiga ah waxay ka mid ahayd burburkii Soomaaliya markii laga soo tago meelihii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey iskoolaadka. Ardaydii ka soo baxdana hadda waxa weeye meel kasta ay ka shaqeeyaan. Arrintii noocaas ahayd iyo wanaaggii deegaanka lagu yaqaanay, dhibka ugu horreeya ee kala tuuray wuxuu ahaa imaashaha Wahaabiyada. Iskoolkii Ceelguulaad hadday tahay, waxay geliyeen khilaaf, mid kale in laga ag furo, macallimiintiisii iyo maamulayaalkii iyo waxa weeye dhammaan isku qabsi la geliyo. Khilaafka marka dhibkaa keenay baan anagu ka hadlaynay ee Wahaabiyadu keeneen. Doodda uu dalbaday diyaar baan u nahay. Deegaanka Ceelguula waa soo dhoweynayaan. Hadda ka horna waan dalbannay, iyagoo magaalada dhexdooda jooga oo Ceelguulo nala fadhiya ayaan dalbannay saddex mas'ale inaan kala hadalno. Wayna aqbali diideen, been abuurna way ku dareen iyo inaan annagu baaqannay ay dhankaa u leexiyeenoo baraha bulshada dhigeen. Maanta haddii afkiisa Ilaahay ka keenay dood baan diyaar u ahay, waa soo dhoweynaynaa. Dooddaas waxaa gelaya Ceelguula dadka u dhashay meel kastoo ay joogaan iyo Maxamed Macalin Abshir baa gelaya. Cidda khilaafku nagala dhexeeya waa Maxamed Macalin Abshir. Ceelguulay gogashu taallaa, reer Ceelguulaad baa kugu sugahayo diyaar ku ah. Xaqa in lagu kala baxaan rabnaa. Waqtiga soo sheega ayuu yidhi.
Maalintaad noo qabatid baan diyaar u nahay. Ceelguulaan iskugu imaanaynaa.
Waxaan ka dhigaynaa 1da bisha Sako ee sanadka hijriga ah 1445. 1da bisha Sako inuu soo fadhiisto Ceelguula, dood u diyaar usoo diyaargaroobo ayaa laga rabaa. Waxa laga hadlayo aan isku hayno way badan yihiin, laakiin waxaan rabnaa qodobka ugu muhiimsan inaan soo qaadno, waa qodobka caqiidada. Annaga iyo Wahaabiye waxaa noo dhexeeya oo aan ku kala tagsannahay oo ugu muhiimsan waa caqiidada.
Caqiida laga doodayaa, waktigaas usoo diyaargarow. Waxaa dhici doonta sida anagu ku arki jirnay wahaabiyada, shuruud aan meesha ku jirin iyo ballanta in laga warwareego iyo in la yidhaahdo guri baan hoos ka xiranaynaa bulshada maarata hana laka celiyo gaar aan wax u falaqayno, midna annagu ma yeeli doono. Waxaa la rabaa dood nadiif ah, bulshadu dhegaysanayso, xaqdoon ah, xaqa lagu kala baxo. Hadday marka dooddaas lagu heshiin waayo, diyaar baan u nahay in arrinta Ilaahay loo bandhigo. Arrinta in Ilaahay loo bandhigo diyaar baan u nahay. Sida waxa weeye shiikhu uu sheegana, qayladan oo dhan waxaa kicisay wiil been abuur ah oo degmadan magaceeda lagu dhajiyey oo la yidhi tartan buu ka qayb galay, Calguulana wax ku bartay. Ilaa haddana way sugi la'yihiin inuu qofkani Calguula wax ku bartay, ilaa hadda way xaqiijin la'yihiin. Waxaan ka dalbannay, war wiilka aabbihiis keena, war hooyadiis keena, war abtiyaalkiis keena, war adeeryaalkiis keena. Ilaa hadda waa la la'yahay. Meel ay wiilkaa ku caddeeyaan iyo meel uu wax ku bartay Calguula ilaa xilligan way sugi la'yihiin. Intaa baa kusoo gaabinaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.